Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 137 ee ka mida suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: in haadaakani, nimankii gaalada ahaa buu Rabbi ka warramayaa. Reer Caad baa waxay idhaahdeen: in haadaakani mu ahaanin ilaa khuluqu lawaliin, ummadihii hore caadooyinkoodii iyo dhaqankoodii weeye waxa aad sheegtay. Wamaa naxnu bimucadabiin, annaguna ma nihin kuwo cadaab uu ku dhacayo la cadaabayo. Fakadabuuhu faahlaknaahum, way beeniyoono waanu halaagnay gaaladaa. Inna fii daalika la aaya, arrintaa iyo qisadaa calaamad baa ku sugan iyo cibro. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badani may ahaanin kuwa rumaynaya Ilaahay. Wa inna rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim, Rabbigaa waa mid awood badan oo naxariis badan. Kadaba Thamuudu almursaliin, nimankii reer Thamuudna waxay beeniyeen rasuulladii Ilaahay. Id qaala lahum akhuuhum Saalix, waxaad ka warantaa markii uu yidhi walaalkood Saalix, waa rasuulkii loo diray, alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Innii lakum rasuulun amiin, anuu waxaan ahay rasuul laydiin soo diray oo aaminahoo la aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iga tala qaata. Wamaa asalukum calayhi min ajri, xaqanaan idin soo gaadhsiiyeyna wax maala idinkuma weydiisanayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu wuxuu saaran yihiin rabbulcaalamiinka. Atudrakuuna, miyaa la idinkaga tegayaa? La idinkaga tegi maayee. Fii maa haahunaa, barwaaqada halkan ku sugan, aaminiina, idinkoo iska nabad qaba. Fii jannaatin, idinka oo ku sugan beero, wa cuyuunin, ila biyaah, wa zuruucin, iyo raashin saracahoo idiin baxay, wa nakhlin, iyo geedtimireed, dalcuhaa hadiim, midhaheedu ay bislaadeen. Watanxituuna min aljibaal buyuut, watanxituuna min aljibaali buyuutan, buurahana waxa aad ka qoraysaan guryo oo ka samaynaysaan, faarihiina, idinka oo kibirsan ama faanfaanaya. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iga tala qaato oo walaa tudiicuu amra almufsidiin, ha ka tala qaadaninoo ha yeelina dadka dhulbi'iska arrinkooda. Walaa tudiicuu amra almusrifiin, dadka israafaya xadgudbaya amarkay idin farayaan ha yeelina. Aladiina yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun, kuwaasoo dhulka kharibayoon hagaajinaynin. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen gaaladii u jawaabayay Nebi Saalex: innamaa anta min almusaxariin, adigu waxaa tahay un kuwa aada loo sirxay. Maa anta ilaa basharun milunaa, ma tihid bani aadam annaga oo kale a mooye wax kale. Faati biaayatin, mucjiso keen, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya.